Qodobada waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beriya lagu wado in mar kale safar uu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololo xooggan ugu jira sidii muddo kordhin 2 sano ah uu u heli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ma issharaxi doona oo mar saddexaad ma noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Madaxweynaha oo maanta booqday xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee xarunteeda Muqdisho. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo isla meel dhigay, Cali Goodlawana uu ka maqnaa. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u safri doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Madoobe doqola loodin la-yahay ayay ku wada kulmi doonaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu wataa ajendo la xiriira muddo 2 sanadooda in muddo xileedkiisa loogu kordhiyo dowladda federaalka, dowladda federaalkana ay aqoonsato Axmed Maxamed Madoobe muddo 2 sannadood ama ka badan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, sharcina ay tahay doorashadii 25-kii Nofembar 2024-kii ka dhacday magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland uu yahay. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday maamulkii in muddo la hadal hayay Niyo Jubbaland ee gobolka Gedo. Lama yaqaano Axmed Madoobe siduu u aqbali doono ujeeddada uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada labada ah waa Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho ku wada kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in muddo 2 sanadooda ay u ogolaadaan muddo xileedka ee dowladda federaalka, asaguna uu u ogolaado muddo 2 sannadood iyo dheeraada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee wakhtiga ka dhammaaday Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidaan wararku ku helnay, go'aan ayay isla qaateen iyadoo muwaafaqa ayaynu ku laabteen Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Kulankaasi waxaa ka maqnaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Goodlaawe. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Goodlaawe oo ilmo adeera way isku dhacsan yihiin, sidaa awgeed Goodlaawe ma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu doonayo muddo kororsi 2 sanadooda, Goodlaawe shirka uu ka maqnaa. Madaxweyneyaashan kale ee saaxiibadiisa ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed go'aankii ay qaateen Goodlaawe muxuu ka dhihi doonaa lama yaqaano, laakiin ma tabar badna Goodlaawe. Mar waliba dowladda federaalka markay u soo jeesato xilligay doonto ayay meesha ka leexin kartaa, ama rabitaanka dowladda federaalka waa uu ku qasban yahay in asagana dhinaciisa uu ka yeelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha xooggan ee hadda uu wado ee la xiriira muddo kordhinta labada sanadooda inta badan waa uu ka dhaadhiciyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Waxa uu haray waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland oo maalinta beriya la filayo inuu u safro, laakiin Siciidani ayaa u hari doona. Dhinaca mucaaradkana sidaanu xogta ku helnay, iyana waa uu la hadli doonaa, waa uu la fariisan doonaa, waxaynu u badan tahay in ay yeelaan qaarkood. Laakiin Shariif Sheekh Axmed wararku waxay sheegayaan in auna aqbali doonin waxa hadda uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Ma issharaxi doonaa mar saddexaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka la helay waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegi doono saaxiibadiisa oo dhan in mar dambe xilka madaxweynaha isku soo sharixi doonin, laakiin hadda uu ku baryo tumi doono in loo ogolaado muddo kordhinta labada sanadooda, dib dambena inta uu nool yahay uuna dib isu soo sharixi doonin xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka. Laakiinse wuxuu doonayaa madaxweynaha in Legacy ama taariikh uu ka tago madaxweynaha waa midda hadda uu ku baryootimayo oo uu leeyahay: waree dhahaya, wax diiwaanka ii galo sharafa ayaan doonayaa, ii ogolaada muddada 2da sannadooda si doorashada qof iyo coda dalka loogu qabto, oo la yidhaahdo duqii gaabnaa ee tukubayay ee muddada 2da sannadooda, waa muddada labada jeera dalka madaxweyne ka soo noqday oo min 4 sannadood, 8 sannadood iyo dheeraad madaxweynaha Soomaaliya soo noqday ayaa keenay doorasho qof iyo cod wixii ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd. Taas ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badanna waa uu ka dhaadhiciyey siyaasiyiinta, in yarunbaa u hartay. Duqa aynu ka hadlayno, Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu booqday xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha. Wuxuu u kuurgalayay siday u shaqeeyaan. Waa xarun muhiim u ah dowladda federaalka iyo Soomaalida oo dhan. Shaqadiisa ayayna ka mid tahay madaxweynaha inuu ogaado hay-adaha dowladda federaalka ee muhiimka ah sida ay u shaqeeyaan. Sidan oo kale waxaa samayn jiray madaxweynihii la wada jeclaa, Allaha u raxmadee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Si gaadma ayuu ku tegi jiray xarumaha waaweyn, canaan mararka qaarkoodna gacanbaba ku fakan jirtay mas-uuliyiinta qaarkood markay shaqo xumo lagu arko. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo kaamirada farsamada iskudubareedka Ibraahim Cabdulaahi Isaaq. Warka xiginta aynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.